ضم ميم
فعل في المضارع وافتح موضع الكسر.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب أبنية الفعل المجرد وتصاريفه. بفعلل الفعل ذو التجريد أو فعلا يأتي ومكسور عين أو على فعلا. بفعلل الفعل ذو التجريد أو فعلا يأتي ومكسور عين أو على فعلا. فالضم من فاعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فاعلا. وشان فيه من أحسن مع وغيرتا وحر تنعيم بيستا يستوله يبيس وهلا. وأفرد الكسر فيما من وريث وولي وريم وريعتا ومقت مع وفيقت حلا. وثقت مع واري المخحوها وأدم كسرا لعين مضارع يلي فعلا. Beydka aan ka booday matniga Ibnu Maalik ka mid ma aha, waa abyaaddii gadaal looga daray, marka sidaas ula garta insha Allahu tacaala. Baabu abniyati alficli almujaradi, baabu abniyati alficli, baabu awsaani alficli, ficilkii awsaantiisii uu baab yahay, ficilkii almujaradi la dhartiray, can iziyaadati laga dhartiray, iyo wa tasaariifihi la gedgedintiisa. Bifaclala alficlu du tajriidi aw facula ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facala. Alficlu ficilkii, ficilkii du tajriidi dhartiridda u saaxiibka ahaa, ya'tii waa yimaadaa bifaclala calaa wasni faclala, faclala wasankeeda xaal uu yahu yimaadaa, ow facula, ow ambase calaa wasni facula, facula wasankeeda xaal uu yahu yimaadaa. Ya'tii wa maksuura caynin, waya'tii waa yimaadaa ficilkii maksuura caynin, cayntiisa mid la hoos dhigay xaal uu yuhu yimaadaa, ow ambase calaa facala, facala calaa wasni facala, facala wasankeeda xaal uu yahu yimaadaa. Markale aan ku soo celiyo sida loo kala bootinayo iyo waxyaabaha lasoo qadiraya iska calaamay insha Allah. Alficlu ficilkii du tajriidi, alficlu ficilkii, ficilkii du tajriidi dhartiridda u saaxiibka ahaa, bifaclala calaa wasni faclala, faclala wasankeeda dusheeda u ahaaday. Alficlu ficilkii du tajriidi dhartiridda u saaxiibka ahaa, ya'tii waa yimaadaa bifaclala calaa wasni faclala, faclala wasankeeda dushiisa xaala uu yahu yimaadaa, ow ambase facula calaa wasni facula, facula wasankeeda xaala uu yahu yimaadaa. Ya'tii wa maksuura caynin, waya'tii ficilkii waa yimaadaa maksuura caynin, cayntiisa mid la hoos dhigay xaal uu yahay, ow ambase calaa facala calaa wasni facala, facala wasankeeda dusheeda xaal uu yahu yimaadaa.
Ibnu Maalik raximah llahu tacaala beydkan wuxuu ku sheegayaa afartii wasanoo mujaradka aheedoo hore aan usoo baranna. Waxa uu ku yidhi: alficlu du tajriidi bifaclala, waa wasankii rubaaciga ahaa. Ow facula uu ku yidhi, haddane waa facula. Wayatii yatii wa maksuura caynina wuxuu ka wadaa facila. Ow calaa facalana facalow ka wadaa. Afartii wasanoo mujaradka aheeday oo saddexna ay ulaasiga aheeday, midna uu ahaa rubaaci oo aan dhahnay kelimaadka carabiga ah afartaanaa asal u ah, waa afartaaniyo iyagoo la siyaadiyey ayaa beydka ku yaalla. Alficlu ficilkii du tajriidi dhartiridda u saaxiibka ahaa ya'tii waa yimaadaa bifaclala calaa wasni faclala, faclala wasankeeda dushiisa xaal uu yahow yimaadaa. Ow ambase facula calaa wasni facula, facula wasankeeda xaal uu yahow yimaadaa. Ya'tii wa maksuura caynin, wa ya'tii waa yimaadaa ficilkii maksuura caynin, cayntiisa mid la hoos dhigay xaaluu yahay. Ow ambase calaa facala, calaa wasni facala, facala wasankeeda dushiisa ku yimaadaa. Afartan wasan oo asalka ah oo mujaradka ah dabcan waa ficil maadi, mudaaric iyo howlahaas welima aanan gaarin, ilaan ficilka maadiga ugu horeeyo laga bilaabaa. Haddii aan raacno qolyihii ficilkaa asala yidhi, hadda maadigaa maaragta ugu horreeya. Afartan ficilaan rabnaa caawa insha Allahu tacaala inaan qaybinno. Sida loo qaybihana waa isku mid, wax weyn isma dhaamaan. Taqsiimaadku inta badan waa isleeyihiin, laakiin amtiladaa kala duwan. Marka insha Allahu tacala si fiican laysaga fiiriyo. Waqadama ashaykhu alficla almujarada cala almasiid. Shiikhu ficilkii mujaradka ahaa uu hormariyey, wuxuu ka hormariyey masiidkii, liannahu aslun, mujaradka asala. Waalmaadi cala almudaarici waalamri, maadigii na wuxuu ka hormariyey mudaaricii amarkii, liannahu aslun, maadigaa asala. Waalmujaradu arbacatu awsaan, mujaradku waa afar wasan, wa hiya faclala wa facula wa facila wa facala. Afartaas wasan waaye. Walawalu wasnu rubaaciyi, midka ugu horreeya waa wasan rubaaciya. Waalhalaathatu alakhiiratu awsaanu thulaathiyi, saddexda dambana waa awsaantii thulaathiga, facala, facila, facula. Wa kullu min hadihi alawsaani alarbacati yanqasimu ilaa aqsaam. Awsaantan afartaah oo aan sheegnay mid kastoo ka mid ah wuu qaybsamayaa. Wa sayaأtii dikru kullin calaa xidda in sha Allahu tacaala. Mid welibana insha Allahu tacaala faahfaahintiisu waa imaan doontaa. Aqsaamu faclala, faclala ugu horaysa. Wa faclala tanqasimu ilaa tiscati aqsaamin. Faclala waxay u qaybsantaa sagaal qaybood. Wa hiya laazimatun wa mutacadiyatun wa saxiixatun wa muctallatun wa mudaacafatun wa mahmuusatun wa tasmiyatu alxayawaanaat wa taswiitu alxayawaanaat waalikhtisaar. Faclala, ficil kaste oo wasanka faclala ah sagaalkaas uun mid ka mida u noqonayaa, ma dhaafayo. Miaaladana insha Allahu tacaala mid kastaba waa sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Mithaalu faclala allaazima yaa ugu horreeyey? Laazimatun uguma horayno. Mithaalkeeda faclala iyadoo laazima waa cascasa, cascasa alleyl, idaa adlama alleylu aw aqbala aw adbar. Marka habeenku uu soo gelayo amba uu baxayo, xoogaa mugdi ay tahay, ayaa cascaska la yidhaha. Walleyli idaa cascasa. Cascasa waa faclala oo laazima. Mithaaluhaa mutacadiyatan, faclala oo mutacadiya mithaalkeedu waxaa waaye zalzala, waa gariiriyey amba waa lululay, adu waxaa rabta dheh.
Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, soo ma taqaanaan? Mihaaluhaa saxiixa naxwu daxraja, iyadoo saxiixana waa daxraja. Daxraja waa antarooriyey amba waa dildileeyey. Marka qofku dhagax oo saasoo kale u dildileeya waxaa la yidhaha daxraja. Mihaaluhaa muctalla naxwu haynama, haynama alkhabara ay akhfaahu, warkii uu qariyey waaye. Mihaaluhaa mudaacafa, iyadoo mudaacafana waxaa waaye zalzala. Mihaaluhaa mahmuuza, iyadoo mahmuuzana waxaa waaye da'da'a ra'sahu, da'da'a dimigii gaalkii, ra'sahu madaxiisau hoos u dhigay, da'da'a iyadoo mahmuuza. 7, mihaalu tasmiyati alxayawaanaat naxwu thaclaba arajulu. Tasmiyatu alxayawaanaat, qofkiiyaa xayawaan camal laga dhigaa, markaasaa ficil laga samaynaya, waxaa la leeyahay thaclaba arajulu, ninkiyaa dawacow noqday. Soomaalida lafteeda way adeegsataa, sooma? Hebelaa hebel dhuruwaa waa, sooma taqaanaan? Ama dawaca waaye, sidoo kale waaye. Thaclaba, thaclabaan u soconnaa, thaclaba arajul, tasmiyatu alxayawaanaat la yidhaha. Mithaalu taswiiti alxayawaanaat, xayawaanka sawdka lagula hadlo amba loogu dhawaaqo waayo. Naxwu shasha'a arajulu shaatahu, ninkii maxaan ku idhahdaa ridiisiyow shuushiri waayo. Markuu yidhaahoo kale ayaa laga wadaa shasha'a. Mithaalu likhtisaari, mithaalu likhtisaari, ikhtisaarku waa wax la soo gaabiyey. Naxwu xamdala, alxamdu lilaahi you yiriyaa laga wadaa. Wa basmalana waxaa laga wadaa bismillaahi you yiri waa. Bismillahi raxmaan raxiim markuu yidhaahdo ayaa waxaa la yidhahdaa basmala. Imaamu Shaatibi raximah llahu tacaala, wa basmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalun namawaa diryatan wa taxamulan. Wa basmala waxaa bismilaysto wuri. Marka tanna maxaa la yidhaha? Ikhtisaar. Micnaha qaala bismi illaahi raxmaan iraxiim iyo marka la dhihi lahay waxaa la leeyahay basmala, xamdala. Marka iyadana waxaa loo yaqaanaa ikhtisaara loo yaqaan. Waxaan filayaa taqsiimaadkan amhiladoodu meeshay ku taallaa, sharaxaad hadda intaas ka badanna uma baahna. Wixii su'aalaane dib aan uga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan gelayaa aqsaamu facula. Faclala waa ka soo baxayaa, ii dhiman facula iyo facala iyo facila. Sagaalki aan u qaybiyey, aan u qaybinay faclala, saddexda ugu dambaysa ka reebe, inta kale waa iska leeyihiin inta badan, walow facula aysan qabin mutacaddi. Marka 9 3 ka jar meeqay noqonaysaa? 6. Facala iyo facila lixdaas waa qabaan, faculana shanay qabtaahoo iyadu mutacaddi ma qabto. Waadix? Marka taqsiimaadku waa isku mid, laakiin amilada uunbaa xoogaa aa kala duwan. Aqsaamu facula. Wa facula tanqasimu ilaa qismayni, saxiixatin wa muctalla, walaa takuunu facula ila laazima. Facula waxay u qaybsataa laba qaybood. Aqsaamtii horeo kale waan ku qaybi karay, laakiin faculada xoogaa waan fududeeyey, laakiin noocamaa waa iskaaga dhow yihiin kulligood marka la qaybinayo. Facula waxay u qaybsantaa aan idhi saxiix iyo muctal, walaa takuunu facula ilaa laazima. Ficilka faculo waxaan laazim ahay ma noqdo, mutacaddi ma noqdo. Mithaaluhaa saxiixa naxwu karuma iyo wa sharufa. Sharufa iyo karuma maxay yihiin? Facula oo saxiixa. Mithaaluhaa mudaacafa naxwu labba. Labba asluhaa labuuba, labuuba. Sida loo daaweeyana caawad baraha insha Allahu tacaala. Mithaaluhaa mahmuuza naxwu aruba, fahuwa ariibun ay caaqilun, waa caaqil. Mithaaluhaa muctalla yanqasimu ila alaaati aqsaam, saddex uu qaybsamaa muctalkeedu yaan dhahnay: muctalulfaa'i bilwaa aw bilyaa naxwu wadu'a wa yamuna. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa mithaalan aw amase arjala aa lagu magacaabaa. Muctalulcayni bilwaaw aw bilyaa, Muctalul cayn bilwow oo bilyaana waa taala iyo hayu'a. Wa yusamaa ajwafa ayaa asna lagu magacaaba, waa soo barateen. Walam yusmac hayru hayu'a, hayu'a waxaan ahayn lama maqal. Muctalul facula oo muctalul cayn bilyaa, ficilkan hayu'a waxaan ahayn carab lagama maqal, wax kale ma jiraa micnaha. Muctalul laami bilwaaw oo bilyaa naxwu sarwa ay sharufa wa nahwa, wa yusamaa naaqisan walam yusmac hayru nahwa. Nahwa asalkeedu waxaa waaye waa nahuya, marka nahuyadii aan meesha ku qoran wey, laakiin nahuwa loogu dhawaaqaa iyadoo asalkuna uu yaada uu yahay. Walaa yuujadu lafiifun fii hada albaab, facula lafiif ma qabto iyadu. Aliclaal waa daaweyn wixii xanuunsan iyo wixii daawo u baahanaa la daawaya caawa insha allahu tacaala. Sarfiga aad maqashaan walxaa la iclaaliyey iyo mar loo jirno insha allah caawa la baranaya. Fa fii daala iclaalun, daala iclaalaa ku jira, lianna aslahu dawula calaa wasni facula, fajaa'at alqaacidatu ida taxaraka xarfu alcilati wanfataxa maa qablahu guliba alifan fasaara daala. Daala waa calaa wasni facula, soo ma aha? Waxaan leenaha marka asluhaa dawula, soo ma aha? Dawula waxaa ku jira xarfulcillo xarakaysan kordhigna ou ka horeeyo. Qaacida sarfiya jirta oo la yidhaahdo idaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu guliba alifan. Haddii aad aragto xarfu cillo xarakaysan, si fiican ii fahm, xarako markaan leenahay sukuun kuma jiro. Annaga shaqala u wada naqaan soo maaha? Maya, sukuunka shaqalka waa la raacsiyaa, laakiin shaqal maaha asagu, laakiin waa la ysaga daraa, cid kale looma hayo. Shaqalka waxaa laga wadaa kordhig iyo hoosdhig iyo godaa laga wadaa. Haddii marka xarfu cilla uu xarakoobo oo xaraka ay fuusho kordhigna uu ka horeeyo, qaacidadaanaad keenaysaa. Qaacidadan waa iska xifdinaysaan insha allahu tacaala, weligeed kaa harimee. Idaa taxaraka xarfulcillati, xarfulcilla hadduu xarakooyo, god kordhig hoos dhig, wanfataxa maa xarafna uu kor dhigmo qablahu asaga ka horreeya, guliba alifan, xarfu cillihii waxaa loo bedelaa alifaa loo bedelaa, fa saarat daala. Waa waadixaan filayaa. Aqsaamu facila, facila aqsaamteedu iyaduna intii ka agdhowdahay. Wa facila tanqasimu ilaa aqsaam, facila iyaduna waa qaybsantaa, fataaratan tanqasimu ilaa mutacadiya wa laazima, wa taaratan tanqasimu ilaa saxiixatin wa muctalla, wasaxiixu yanqasimu ilaa saalimin wa mudaacafin wa mahmuuzin, waalmuctalu yanqasimu ilaa khamsati aqsaamin. Amhiladiina waa kuwan insha allahu tacaala, mid weliba sadaran ku qoray si uusan ishkaal u imaanin. Mithaaluhaa mutacadiya, facila wa mutacadiya, samica iyo shariba oo kale waayo. Mithaaluhaa laazima, farixa iyo beri oo kale waayo. Wasaxiixu yanqasimu ilaa alaaati aqsaam, saddexoo u qaybsamaa sida aan soo barannay. Mithaaluhaa saalima naxwu samica, mithaaluhaa mudaacafa naxwu bara waalidayhi, mithaaluhaa mahmuuza naxwu adina wa sa'ima wa dami'a. Waalmuctalu khamsatu aqsaam, muctalku asaguna waa shan, shantii aad taqiin waaye. Muctalu lfaa'i bilwaa ow bilyaa naxwu warisa wa yabisa, muctalu lcayni bilwaaw ow bilyaa naxwu khaafa wa haaba, asluhumaa khawifa iyo hayiba calaa wasni facila. Muctalu laami bilwaaw ow bilyaa naxwu radiya wa baqiya, lafiifun mafruuqun naxwu waliya, lafiifun maqruunun naxwu qawiya. Aliclaalu haddane wixii daawo u baahanaa la daawayha haddane. Fa fii bara iclaalun lianna aslahu barira, bara waxaa ku jira iclaal, asalkiisu wuxuu ahaa barira calaa wasni facila, uma usqidat xarakatu alcayn, cayntii xarakadeediyaa la tuuray talaban lilidqaam, in laysku shidaa la rabaa. Fa saarad waxay noqotay barra, barra ay noqotay.
Uma jaa'at alqaacida, qaacida sarfiyaha timiday oo la yidhahdo idaa jaءa xarfaani mutajaanisaan bacda faa'i lkalimati udqima axaduhuma fi alaakhar bishardi sukuuni alawal wa taxaruki athaani fasaarat bara. Qaacidadan iyadana waxaa la yidhaah haddii laba xarafoo isku jinsiya ay yimaadaan bacda faa'i lkalima, oo idmiinis cayntii iyo laamtii ay hal xarafo oo isku jinsiya ay noqdaan, udqima axaduhumaa fi laakhari, labadoodaa laysku dhuftaa, laysku shidaa, bishardi sukuuni alawal, waxaa shardiga midka hore inuu reeban yahay. Bar sooma ahraada ma reebin markii aan shidaynay, iyo wa taxaruki thaani, midka labaadna uu xarakaysan yahay. Fasaarad waxay noqotay barra. Iyadana waa qaacido sarfiya, kaa heli mayso, waa inaa xifdiso. Idaa jaءa xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalimati udqima axaduhuma bilaakhari bishardi sukuuni alawal wa taxaruki thaani. Waa qaacido labaad caawa aad barateen insha allahu tacala iyadani. Wa fii khaafa wahaaba iclaalun. Khaafa iyo haabana iyadana iclaalaa ku jira, lianna aslahumaa khawifa wahayiba calaa wasni facila, fajaa'at alqaacidatu, waa qaacidadii hadda aan soo marna: ida taxaraka xarfu lcilati wainfataxa maa qablahu quliba alifan fasaaraa khaafa wahaaba. Horaa lagu soo bara, lama soo celinaya ilan moogta. Hadhow waxaa lagu leeyahay uun fasaara alifan alaysa kaa leeyahay. Ida taxaraka xarfu lcilati wainfataxa maa qablahu quliba alifan. Waa qaacidadii aan soo barna insha allahu tacaala. Aqsaamu facala, facala iyadana aqsaamteeda. Wa facala tanqasimu ilaa aqsaamin, fataaratan tanqasimu ilaa mutacadiyatin walaazimatin, wa taaratan tanqasimu ilaa saxiixatin wa muctalla. Wasaxiixu yanqasimu ilaa saalimin wa mudaacafin wa mahmuuzin, waalmuctalu yanqasimu ilaa khamsati aqsaam. Waa tii haddoo kale un, laakiin amhilada unbaa kala duwan. Mihaaluhaa mutacadiya naxwu daraba iyo waqatala, iyadoo mutacadiya facala. Mihaaluhaa laazima naxwu dahaba. Wasaxiixu yanqasimu ila alaaati aqsaam. Mihaaluhaa saalima naxwu fataxa waqatala. Mihaaluhaa mudaacafa naxwu xada. Mihaaluhaa mahmuuza naxwu akala wa sa'ala wa bada'a. Mahmuuz lfaa, mahmuuz lcayn iyo mahmuuz laam. Wlmuctalu khamsatu aqsaamin: muctalu lfaa'i bilwaaw aw bilyaa naxwu wacada wayasara. Muctalu lcayni bilwaaw aw bilyaa naxwu qaala iyo wabaaca, wa asluhumaa qawala wa bayaca, wa asluhumaa qawala wa bayaca. Qaacidadee lagu daaweeyey? Idaa taxaraka xarfu lcilati. La soce, mar dambe lama soo celinayo, adiga unbaa lagaa rabaa insha allah. Muctalu laami bilwaaw aw bilyaa naxwu dacaa waramaa, wa asluhumaa dacawa wa ramaya. Iyagana waa la daaweeyey, sidoo kale lagu daaweeyey. Qaacido kalena waa jirtaahoo oo dhehaysa xarfulcilla hadduu gees maro xarakamaba qaada kariyaba. Tii haddana waa lagu daaweey karaa: idaa taxaraka xarfulcillati wainfataxa maa qablahu quliba alifan fasaara dacaa iyo ramaa. Lafiifun mafruuqun naxwu wacaa, lafiifun maqruurun naxwu nawaa. Afartii wasan oo aan dhahnay luqa carabiya iyagaa ugu muhiimsan maca amhilatiha insha allahu tacala intaasay ku eg yihiin. Wixii intaas ka badan insha allahu tacala tadbiiqa ayaan ku sharaxi doonaa. Waxaa noo dhammaaday maadigii, maadi hulaathiya oo weliba ay la socoto faclala waa kuu dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeya waxaa sugta maxay yihiin oo hulaati aad ka sugto? Mudaaric aa kuu dhiman iyo amar oo mar dambe imaan doona insha allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.